Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geedka ama midhaha aynu u naqaano haylka inta badan waxaynu u isticmaalnaa inaynu ku darsanno shaaha iyo cuntooyinka kaleba, waana midho dhadhankooda uu soo jiidasho leeyahay, waana midho aad u wanaajiya dhadhanka marka shaaha ama cuntooyinka kaleba lagu darsado. Laakiin waxtarka midhahani kuma koobna inay wanaajiyaan oo keliya dhadhanka shayga lagu darsanayo, waxay leeyihiin faa'iidooyin caafimaad oo tiro badan. Waxtarkooda ugu badanina wuxuu ku jiraa in caana lagu darsado lana cabo habeenkii xilliga hurdada ka hor. Waxaa ku jira midhahan haylka faytamiinada kala ah A, B, C iyo niyaasiin. Marka haddaba caana lagu darsado lana cabo habeenkii, waxay si degdega u biiyaan xanuunada caloosha, waxay sidoo kale dejiyaan dibirada iyo dhammaan mushkuladaha la xidhiidha dhinaca caloosha. Dhinaca kalena, midhahan haylka waxaa lagu sheegay shayga ugu fiican ee wanaajiya urta afka. Xataa haddii aad cunto cuntooyinka beddela urta afka, waxay si degdega u kaxaynayaan urtaas, iyagoo degdegna u carfiya afka. Waxaanay daraasado badani sheegeen in midhaha haylku ay ka hortagaan burooyinka kansarka, isla markaana ay jidhka ka saaraan sunta iyo milixda saayidka. Waxaanad u diyaarsanaysaa in koob caanaha aad dabka saarto, kadibna 3 midhoo hayla oo aad diirka sare ka qaaday aad ku darto, haddana aad ku sii darto malqaacad yar ama 2 malqaacadood oo sonkora. Markay si fiican isula falgalaanna aad qaboojiso oo aad cabto. Waxaana fiican caanuhu inay ahaadaan kuwa low faadka ah ee aan subagga lahayn. Waxaana lagula taliyaa dadka qaba xanuunka dhiigkarka inay qaabkan u isticmaalaan haylka.
Isla dhinaca kalena, sida aynu wada ognahay, waxaa jirta kelmad lagu celceliyo aadna loo isticmaalo, taasoo ah alwiqaayatu khayru min alcilaaj, taasoo macnaheedu yahay ka hortagga ayaa ka fiican daaweynta. Haddaba haddii aad doonayso inaad kelmaddaa ka rumayso, waxaa lagugula talinayaa inaad isticmaasho khudradda khiyaarka oo aad ka cunto inta aad awooddo, gaar ahaan xilliga hurdada saacad ka hor. Sida uu baahiyey mowqica 24 ee ka faallooda arrimaha caafimaadka, fadhigiisuna yahay Imaaraadka Carabta, wuxuu soo bandhigay daraasado badan oo lagu sameeyey geedkan khiyaarka, kuwaasoo lagu sheegay in cunitaanka khiyaarka ee xilliga hurdada saacad ka hor laga helo 10 faa'iido oo kala ah. 1, wuxuu jidhkaaga siinayaa biyo badan. Haddii jidhkaaga biyuhu ay ku yar yihiin, isla markaana aad tahay qof aan biyo badan cabbin, waxaa kuu fiican inaad isticmaasho khiyaarka, isagoo beddelkaaga noqon kara biyihii aad cabbi lahayd, maadaama geedkan 90% uu yahay biyo. 2, wuxuu dejiyaa xaraaradda jidhka, wuxuuna jidhka ka saaraa noocyada kala duwan ee egfashanka. 3, wuxuu jidhka ka saaraa sunta, maadaama 90% geedkani uu yahay biyo. 4, wuxuu qani ku yahay qaar ka mida faytamiinada sida faytamiin A iyo faytamiin C, kuwaasoo jidhkeennu u baahan yahay. 5, waxaa geedkan ka buuxa macaadin sida macdanta silicon, kuwaasoo aynu ka wada dharagsannahay muhiimadda ay jidhkeenna u leeyihiin. 6, wuxuu kor u qaadaa isla markaana wanaajiyaa awoodda dheefshiidka. 7, wuxuu door weyn ka qaataa caafimaad qabka indhaha iyo aragtidoodaba. 8, wuxuu la dagaalamaa kansarka ku dhaca qanjirhka loo yaqaano borostaataha. 9, wuxuu dawo fiican u yahay macaanka marka la eego maadada ansuliinta ee ku jirta geedkan. 10, wuxuu dawo fiican u yahay afqalalka iyo dhammaan xanuunada ku dhaca afka.
Mahadsanidin.